Jabuuti baananka iyagii baa ka shaqeeya, lacagta iyadii baa ka shaqaysa. 50,000 oo qof oo Subeer Awalaa ku nool magaalada Jabuuti. Madaxweyne, khilaafka Jabuuti naga soo debdemis, adaa nagu shiday berigii Muuse Biixi. Annagii macalfijaanadii diiqadooyinka isku qaadi jirnay, tol iyo gacal baanu ahayn wada dhashay. Waxaan geerka keenay waa adiga. Annaga noo soo celi xidhiidhka iyagii len Burco iyo Habar Yoonis Jabuuti waxba kuma lehe.
Xiriirka minaga kala baxnay mise iyaga nagala bax?
Dee iyagaa way nagu ciraa nagu diray Ciisaha iyagii Jabuuti aan walaalahayn.
Marka waxaad leedahay Isagaa ka qaban karayaad leedahay.
Ileen reer galbeed baanu nahay. Dee annaga xidhiidh annaga hanagu dirin reerahan agteeda.
Laakiin waxaan maqlayay waxaa la dagaal baa ka socdaan maqlaya malaha.
Dee dagaaladan waxaan yaa keenay? Cirro hortii galbeedka xabadi kamay dhici jirin.
Oo qawoweed baad leedahay, barafeed.
Waa ninku malaha wuu inaga aarsanaya, waan ka shakiyebe. Ninkan malaha bari unbaa la shidi jiray, galbeedka huri buu isleeyaba. Reer galbeedka ayagii cagaha dhulka ku hayey ha naloo ammaan siiyo. Iminka Jabuuti ma tegi karayno, inkaartan ugu dhacday baleeg.
Awal waa la iska geli jiray.
Waar orod baan ku geli jiray, orod.
Bilaa aqoonsi, bilaa wax.
Aqoonsigeedii qolamaatay markaan Habar Awal ahay waan iska geli jiray, waa laga qaadi jiray bir. Jabuuti baa taqaana, waa naga kaxeen nimanka.